Halkani waa Weheliye TV, saaxiibayaal. Marka ugu horeysa way castahay, naga caddeeya oo subscribe-ta inoo saara. Inta inay ka dhiman 100,000 inoo dhammaystira. Waxa weeye su'aasha caawa aan idin weydiinayo, aan weydiinayo reer Burco ayaa ah: ninkii Turkiga ahaa ee ku soo caanbaxay inuu la jaaso hablaha Soomaaliyeed ee jooga dalkaas Turkiga ayaa nin Turki ah oo gabadhiisa inta uu magaranaysaa la jaasay toogtay ayaanu ka hadlaynaaye. Daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Dee horta ninkaasi wuxuu u shaqaysanayey dee califanaxiisa, dee ciddii u dhigataba wuu ka gelinayey. Dee cidina waxaan rag wahaada duulo, dee ciddii u dhigataba way ku degaan. Annaga laftarkayagu waanu ku deginayn hadday noo dhigan lahaayeen. Dee caddaankay eeganayayna ka maaladha dee, laakiin dumar badan baa imika u xiisaye. Dee anigu waxaan leeyahay ninkaa, dee ninkii dilay gacantu kuma go'do, dumar buu naga wasay.
Soomaalida waxay tiraa nin walba nin waawiye helaa. Kawdhe dee ninkan waxuun buu iska barbartay, wixii bartana dee nin waawiye helo, nin buu naagtiisa la jaasay, soo maaha? Dee markaa wixii dambe uun kusoo hagaagi maayo kuley. Wakaa dee.
Ka qaatay wacdaro.
Wacdaruu ka qaataa waqti.
Maxaad u diraysaa isaga?
Waxaan leeyahay dee koley wixii waad aragtay, wixii dambuun ha baran ayuun baan leenahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waxbad inuu ku dhufto ma ahayn kaaniyow, naagaa naagu dhalay inuu xidhxidho guba yahay niyow. Yaa waayo dee hablaha ma garanaysaa adeer, dee qiimihii leeyihin hablaha Soomaaliyeed ma garatay? Soomaaliyeed baynu dee hablaha macal kuwa gaalada Ilaahay ma garanaysaa, dee sharaf bay naga mudan yihiin dee, ma fahant? Marka niyow inuu ar walaal.
Si fiican horta waxaan leeyahay waan arkay, anugu waan filayay dee, laakiin in waxaasi ku dhacayaane inkastoo wakhtigu la saayiro dee ma garanaysaa uu in badan joogay baa anigu asla aan la doonayba degdegaba dee. Hase yeeshee laakiin waxaan leeyahay dee Waare dee waad mutaysatay kowdhe, waana alxamdulilah dee hadday kugu dhacday dee waana kula doonaya anigu dee waana kula doonayay.
Ha la dilo ninka futooyinka saa leh, ha la dilo ninka, dila dila wakaa.
Maxaad markaa u diraysaa?
Waxaanu u diranaa dee dhimaiiba, maxaanu u dirnaa?
Waa dhaawac.
Waa dhaawac, ma dhaawac baa ninku dee waan ku salaamanaa niyow.
Aad baad mahadsantahay.
Saaca waa lagu dhuftay daa, wuu mutay saaca, wuu mutaystay. Hadduu mutaystay qofku wuxuu kaa galabsado uu ka helaya somaa wanaaguu diido. Waxaanu leenahay annu wanaaga soo tiib waddada dee aan ku marsiinaynaa oo rigdhe baan odhan oo rigdhe.
Waay, nin Turkiga dhaawacay marka waad soo dhaweynaysaa miyaadu?
Anuu doorta qof laadana weeyaan, xaqdarroota in lagu dila maaha, laakiin de isagaa mutaystata.
Oo hablas.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Dee kaadika ka dhaawacay ma garanaysa, wuxuu ahaa de mas buu ahaa de, isagaa de mas buu doontay dee yaa markaa dee shabeelka dumar iska dee iska jaarso yaa isagaa iska ruuxee.
Nin buu naagtiisi doontay.
Aa.
Aad baad mahadsantahay.
Ninkaasu dee uu mutaystay in la dhaawaco marka hore.
Aad iyo aad.
Waa ka hablaheenii Soomaaliyeedee qariibka ahaa
Haahey.
Ayuu cunuqabateen ku sameeyeyba.
Waay, markaa u mutaystaan leedahay.
Aa, uu mutaystay baan leenahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay kamar haddaad mar dambe ku noqotid falalka dhibtaa imika iyo dhib ka daran ba waad nagala kulmaysaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ninkii maradilaaca habla qaasiyey ee saakayga ku lahaa iyo way ruxayeen dee laxamka. Niyo ninkaana waxaan odhan lahaa niyo ninka toogtay dee niciimi qaryaal ma kor doontay ninkaasi, niyo gabadhiisi nin wuxuu doontay nin xoolihiisii doontay, ma garanaysaa? Haddii nigu Soomaali ahaan lahayn, wallahi aniga waxaan ka dhufan lahaa meelaan ogahay baan, haddaan halkaa joogi lahaa meelaan ogahan ka dhufan lahaa ninkan iyo kowdhe. Dee ninkaasina waxaan is leeyahay dee mala Cabdi Bila Cabdigina mala male ee dee ragga lagaga leexan jiray. Marka waxaan leeyahay ninkaasi nin baa helay niyow. Ninba nin waabiya helay. Hadduu maanta Burcad joogi lahaa ma meel kale iman lahaa. Anugu waxaan is leeyahay dee Cabdi Bila Cabdiga waan halkaasaan dhigi lahaaba.
Aad iyo aad baad
Ya.
Haye, dee inaan wiil walba wiil waabiyaa hela baa la yidhi, ma garanaysaa? Lejinkaanaa sababtig, laakiin waa laiga horreeyey wallaahi. Aad baad umaadsan xoqle, anagoo kuu socdaa meydkiisa wallaahi uu silaabaan kule iska yaaraysaa.
Waay, maxaad u diraysaa isaga?
Waxaan leeyahay no inaan markii hore maan soo soconay, laakiin mar walba inaan ficilaa baa sheego reer Burcaaye intaasaa kaa badan niyow.
Aad iyo aad.
Anna waan soo socdaa, igu dar ku dhada wallaahi meydkaan wasaya wallaahi.
Wallaahi bilaa horta khalad buu sameeyey. Waxaan leenahay adeer, kuwa guriga kula joogay kuwaad qabtaba saa u ruuxtee. Dadka biniaadanka waddada mare dadka soo dirsadeen ha ruuxin daadeer, ha ruuxin.
Markaa nabadgeed leedahay.
Dee haa, waxaan leenahay haddii kale intaan adiga ku ruuxnaan hadhatoonla falaysa minha qaraf.
Waay, ninkaa isaga toogtay ee uu gabadhiisa doontay miyuu ku saxsan?
Inuu toogto meel siduu jaaglarta dhegay dhegama ka laabo masaajidka beertiga dhig habeen hala dhigo waa meydi.
Aad iyo.
Waa ninku markiisii hore uu khaldaanaaba dee. Systemka system magaalada lala soo gala mu hayn, ma garanaysaa? Marka carabtina cuntadii baa meel khaldan ka gashayo. Maxay ahayd toolay dee, nin khaldan buu ahaa. Nin xoolo ku soo tabcay oo soo dhaqaaleeyo, maxay ahayd toolay, kub ilaa bari ilaa maxay ahayd meel walba dee ayuu doonayay dee inuu iska taataabto, ciyaar ciyaar ugu kaga dhanaansado dee. Waxaasoo kalena horaa loo yidhi dee ninka xoolihiisa looma taabto, uu ku soo tabcay, ma garanaysaa? Lama taabto weligaa nin xoolo ku soo tabcay, kurka horaa la jaraya, alla dilaba dee. Anu waxaan islaa mid baa halka iga joogtay ila soo hadasho oo gelista igala soo hadasho. Waxaan islaa hadduu saa ula hadlo halkaa isneebar kaga toogatid baabartu joogo.
Naanu ray ahaanteeda waxaan u arkaa horta dumarkii Soomaalida waxbaa ka siiya. Iminka Burcaynu joognaa, waa duniya aakhira saban dee, waa kuwa caddaankaba, ma garanaysaa, u jibijiboonaya. Burcaba waanu ku haynoo waxaa jijiboonaye dee, ama Burcaan meel yar ka furanayaan saa marba ka odhanaya, soomaad garan.